Waxaa meeshan ka socda tartan kaasoo u dhexeeya asxaab kala duwan, waxaana tartankaani qayb ka ahaa Doom aabihiisa. Maanta muuqaalkeena waxaanu ku sharxi doonaa filim aad u xiiso badan, waxaana filimkan ku wada jira aktarada musaaracada, waxaana lagu magacaabaa filimkeena maanta F9 The First Stage. Waxa uuna soo baxay sanadii 2021-dii. Waxa uuna ku bilaabanayaa filimka sanadii 1989-kii. Waxaana halkaani ka socda tartan. Baabuurta tartanka waxay isku baasayaan si aanan caadi ahayn. Si lama filaana waxaa istaagay baabuur, waxa uuna ahaa Doom aabihiisa. Waxa uuna ku yidhi aabihiisa Doom, "Ka fogow dadka xun mar kasta, wiilkeygiyow." Waxa uuna had iyo jeer la talin jiray wiilkiisa. Kadib waxa uu sii gudagalayaa tartankiisii uu ku jiray asaga. Laakiin Doom aabihiisa maanta maalin wanaagsan uma aysan ahayn, maxaa yeelay baabuur ayaa isku dayaya inuu kala baxa seedka, waxaana ku dhacay baabuur, balse waxaa faniinay baabuurkii uu saarnaa Doom aabihiisa. Waxa uuna galay shil, waxaana halkaasi ku gubtay baabuurkii uu saarnaa Doom aabihiisa, waxaana burburay baabuurkii, midaasi oo ka dhigan in Doom aabihiisa uu halkaasi ku dhintay. Doom aad buu u oynayaa isagoo qaylinaya. Hadda sheekada waxay usoo wareegaysaa waqti xaadirkani. Doom waxa uu noqday nin weyn, waxa uuna la joogaa wiilkiisa kaasoo ahaa 4 sano jir, waxaana la jooga xaaskiisa. Aad ayayna u faraxsanaayeen, waxayna ku noolaayeen nolol farxad leh, iyagoo noloshooda ku qaadanayay kayn nabad ah. Doom waxa uu hagaajinaya cagafcagafta. Dhanka kale, baabuur ayaa soo istaagay meel aanan ayaga u dheerayn. Doom iyo xaaskiisa waxay ka shakiyeen baabuurkii, waxayna doodeen hubkooda, waxayna ku qabteen qoryahooda. Kadibna nin ayaa kasoo degay gaarigii, gacmaha ayaguna kor u taagay, waxa uuna ku qeyliyey ninkii, "Waxaan halkaana u yimid inaan kula kulmo ee cadow mihi, bal si fiican ii fiiri." Guud ahaan baabuurkii waxaa ka soo baxday saddex qofood, waxaana ka mid ah ninkaana lagu magacaabo Tej Baker, waxaana la socday saaxiibkiisa iyo gabar. Waxayna u sheegeen Doom inuu jiro qalab lagu magacaabo Sifar iyo inay jiraan qolo burcada oo dhacay qalabkaasi, waxaana ka mid ah naagtaani. Naagtaana waxay ahayd mid khatar ah. Mar ayaa la qabtay naagtaani, balse si uula kaca ayaa diyaaradii lagu qaaday loo qarxiyey. Markaasna dadka waxay aamineen inay dhimatay. Horta Doom iyo naagtiisa waxay ka mid ahaa jireen ciidamada Maraykanka. Asxaabtii u timid Doom waxay doonayaan inay aadaan halkii ay ku dhacday diyaaradda si ay cadeymo ugu soo ururiyaan. Kooxdiina waxa ay Doom ku qasbayaan inuu raaco asaga si ay u tagaan goobtii ay ku dhacday diyaaradda, laakiin Doom waa uu ka diiday arrintaasi. Wax uuna ku yidhi, "Hadda aniga waan ka fadhiistay ciidanimada, waxaana ku faraxsanahay qoyskayga, weliba waxaan nahay nabad." Markii la gaaray habeenkii, naagtii Doom ayaa ku fikiraysa inay garab istaagto asxaabtii, waxayna ku tiri Doom, "Kooxdeeda ayaan taageerayaa, sidoo kalena waan caawin doonaa iyaga." Bannaanka ayayna u baxday, waxayna qaadatay mootadeeda. Dhanka kale waxaan aragnaa asxaabtii iyo Doom xaaskiisa, waxayna sii fuliyaan diyaaradooda si ay mishinkooda u fuliyaan, halka Doom sidoo kale asagana uu yimid. Waxa uuna ku yimid gaarigiisa, waxa uuna go'aansaday inuu raaco asxaabtan, waxayna qaateen gawaaridooda. Socdaal dheer kadib waxay gaareen meeshii ay ku dhacday diyaaradda, waxayna sidoo kale heleen meeshii ay ku dhacday diyaaradda, waxayna gudaha usoo galeen diyaaraddii. Balse gabadhii la socday waxay ahayd hacker wanaagsan, waxayna sanduuqa dhexdiisa ka heleen sanduuq yar kaasoo dhalaalaya. Wayna fureen, waxayna ka heleen wax u eg qalab, laakiin ma aysan garanaynin sida loo furo. Waxayna ka fikirayaan sidii ay ku furi lahaayeen aaladdaani ay heleen, balse aaladdaani qayb ayaa ka maqan. Balse intay meeshaasi joogeen waxaa yimid ciidan kaasoo rabay inay aaladdaani helaan, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan oo ay la dagaalamaan. Ciidankii ayaa raacdeysanaya dhammaantooda, iyagoo u soo weeraraya si isdaba joogga, laakiin waxay soo galeen dhul miino ay ku wada aasan tahay. Baabuur kastana wax uu bilaabay inuu qarxo. Mid ka mid a asxaabta isagana waxaa qarxay baabuurkiisa isagoo galay laba derbi dhexdooda, waxaana hoostiisa ku aasan miino. Haddii uu baabuurkani soo dhacana waa uu qarxi doonaa, balse asaga ayaa isku dayaya inuu soo baxo isagoo imaanaya bannaanka, isagoo aanan ku dullicin miinadii. Nasiib wanaag waa uu soo cararay isagoo badbaaday, laakiin waxaa ka damid baabuurkii isagoo ku habsaday. Asxaabtiina waxay bilaabeen inay murugoodaan oo ay niyad jabaan, iyagoo u malaynaya inuu dhintay saaxiibkooda, laakiin baabuurkii gadaashiisa ayuu ka soo baxay oo wax gaaray ma jiraan. Alxamdulilah haddii uuba nool yahay. Dhanka kale waxaa aaladii gacanta ku haysa Doom saaxiibtiisa, waxayna doonayaan inay badbaadiyaan qalabkaani. Askartiina waa ay soo weerarayaan iyagoo ugu yimid dhinac kasta. Mootadiina waxaa lumay xadadkeeda ama waxay goosatay fariinkii iyadoo hawada gashay, waxayna ku dhacday baabuur kale, balse waxaa badbaadiyey Doom isagoo u dhigay baabuurkiisa. Waxaana meeshii yimid jilaaga ugu weyn ee filimka, kaasoo lagu magacaabo Yakob Totero ama feeryahankii weynaa ee John Cena. Waxa uuna ahaa Doom walaalkiisa. Isagoo aamusan ayuu soo galay aaggii.
Waxa uuna halkaasi ka qaatay qalabkii. Isla markiiba waxa uu ku cararay gaarigiisa. Doom waxa uu u sheegaya xaaskiisa inay fadhiso gudaha gaariga. Hadda waxay bilaabeen inay ceersadaan Yaakuub. Doom waxa uu isku dayayaa inuu la wareego baabuurkiisa, laakiin diyaaradaha qumaatiga u kacay ee militariga, kuwaasi oo ah helikabtar, ayaa halkaasi yimid, iyagoo ku soo qaaday weerar aan caadi ahayn. Waxayna bilaabeen gantaalo inay kusoo tuuraan iyagoo soo tooganaya, laakiin nasiib wanaag wax gantaala oo ku dhacay ma aysan jirin. Yaakuub waxa uu ka tuurayaa baabuurkiisa buur dheer, isagoo aanan doonaynin inay Doom gacanta ku dhigaan. Intuusan soo dhicin waxaa imaanaysa diyaarad, waxa uuna daariyaa baabuurka birlabeedkiisa, taasoo u suurtagelinaysa inuu ku dhigo diyaaraddii. Halkaasi ayuuna ku badbaadiyay isagoo raacay diyaaraddii. Doom waxaa looga baxay tartankii, waxaana gantaaladii ku wada helikobtartii. Xaaskii ayaa Doom ku tiri, "Ma jirto markaana waddo aan ka baxno, waxaynu u dhowdahay inaan halaagsanno." Doom ayaa ku yidhi, "Igu kalsoonow aniga." Waxa uuna arkay meel buundo ahaan jirtay oo ku xiran xerag. Waxa uuna halkaasi ka tuuriyaa gaarigii isagoo ku xiray gaarigiisa xeragii. Markaana waxay soo fuuleen diyaaradooda. Odagii talyahooda ayaa halkaas ugu yeeray. Xaaskii Doom waxay tidhi, "Yacquub ma ahan walaalka Doom, maxaa yeelay markii Doom uu aabihiisa shilka galayay, Yacquub asagana halkaas ayuu joogay. Qof kastana waxa uu dhahayay waxa uu dhintay Yacquub dartiisa." Isla markaana Doom waxa u yimid ninkii baabuurka ku dhaftay aabihiisa, weliba isagoo xanaaqsan. Waxa uuna bilaabay inuu feero ninkii isagoo wejiga ka feeraya. Doom ninkii ayuu saa'id u dhaawacay. Doomna waxaa lagu xiray xabsiga. Doom markii u soo baxay bannaanka, waxa uuna arkay in Yacquub oo fadhiyey halkaasi. Waxa uuna ka shikiyey walaalkiisa, isagoo ogaaday inuu walaalkiisa ka dambeeyey dhimashadii aabihiisa. Hadda waxaan aragnaa inuu yimid Yaaquub. Waxa uuna u yimid naagtii burcadda ahayd. Waxa uuna Yaaquub naagtii u sheegayaa in aaladda Nasiifar ay ka maqan tahay qaybteedii kale. Waxa uuna u sheegayaa in aaladda Nasiifar qaybteedii labaad ay taalo magaalada London, waana inay halkaasi aadaan. Waxaan aragnaa markaana badda Caspian Sea. Waxaana jirtay meel qarsoodi ah oo ay lahaayeen Doom iyo saaxiibadiisa, taasoo ku taalay dhulka hoostiisa, halka gabadhii saaxiibtooda ka mid ahayd ay u sheekaynayso in howlgalkooda xiga uu yahay inay raadiyaan qaybtii labaad ee qalabkii Sifar. Waxayna ku tiri asxaabta iyadoo la hadlaysa, "Ma garanaysaan haddii labadaasi aaladood ay selaan wax ay qaban karaan? Waxa uu qalabkaasi xakamayn karaa dhammaan satellite-ka hawada sare, xitaa qalab kasta oo elektaroonik ah waa uu burburin karaa. Sidaas darteed ayaa qalabkaani looga dhigay laba qaybood. Laakiin waxaa hubaala in Yacquub uu raadiyey qaybtiisa labaad. Waxaa kaloo hubaala inuu aadi doono magaalada London si uu usoo helo qaybtiisii labaad. Laakiin waxaasi oo dhan ka hor waa inaan annaga halkaasi aadnaa si aan ugu hortagno." Waxaan ogaanayaa nin ganacsadaha kaasoo ka mid ah burcadda, waxa uuna gacanteeda midig u ahaa naagtii. Dhanka kale, xaaskii Doom ayaa tiri, "Waxaan aadi doonaa halkaasi." Waxayna halkaasi ka helayaan sawirka iyo akhbaarta halkii uu ku jiray qaybtii labaad ee qalabka. Muuqaalka waxa uu wareegayaa waqti hore kadib markii Doom laga sii daayay xabsiga. Waxa uuna Doom aadayaa tartanka waddada. Waxa uuna halkaasi kula kulmayaa walaalkiisa isagoo ka codsanaya inuu la galo tartan. Waxa ayna bilaabayaan tartankii, balse Doom ayaa ku guuleysanaya tartankii. Waxa uuna ku yidhi ninkii Doom ah isagoo la hadlaya walaalkiisa, "Aniga muhiimadeyda maahan inaan ku tuso guushayda." Muuqaalku waxa uu wareegayaa waqti xaadirkaani. Doom waxa uu qof weydinayaa ciwaanka Yaakuub, waana halkii uu ku noolaan jiray walaalkiisa. Dhinaca kale, magaalada Tokyo, naagtii Doom waxay halkaasi u timid inay soo raacdiso saaxiibkii naagtii burcadda ahayd. Waxayna soo galaysaa guri. Dadka qaar oo halkaasi joogay ayaa isku dayay inay dilaan, waxaana badbaadinaysa gabar, balse gabadhii waxay la dagaalamaysaa nimankii. Laakiin iyadoo nimankii la dagaalamaysa, nin ayaa meel dheer kasoo toganaya asxaabtii la dagaalamaysay. Naagtii Doom waxay weydiinaysaa gabadhii ninkaasi yow yahay, oo ma garanaysaa cidda uu yahay. Waxa uuna ahaa ninkaasi gabadhan badbaadisay saaxiibkeeda. Hadda waa magaalada London. Waxaana halkaasi aaday asxaabtii Doom, halka gabadhii ay kula hadlayso taleefankeeda. Waxayna aadeen meeshii uu ku jiray aaladii si ay usoo raadiyeen qaybtii labaad ee qalabka. Doon ayaa sidoo kale halkaasi yimaadaya isagoo ku yimid baabuurkiisa. Waxa uuna ogaanayaa inuu Yaakuub horey u qaatay qalabkii labaad ee aaladda. Yaakuub waa kana isagoo silig laalaadsaday, waxaana ka daba yimid Doom isagoo daba cararaya. Laakiin Yaakuub isagoo ku socda siligiisa waxaa dhexda ugu dhacaya ninkii Doom ahaa, waxayna ku wada dhacayaan guri, waxayna bilaabayaan inay dagaalamaan. Waxa uuna Doom wejigii ka feeriyaa walaalkiisa Yaakuub. Yaakuub waxa uu Doom ku dhufanayaa wax ka ag dhowaa, waxa uuna ka boodiyaa daaqadda, waxa uuna ku dhacayaa gaari weyn. Waxa uuna kasii degayaa gaarigii isagoo qaatay gaari yar oo xawaaro sare leh. Laakiin Doom ayaa isigana ka dambeeyey isagoo ka daba yimid. Waxa uuna fadhiistay kursiga hore ee baabuurka, sababtoo ah waxaa gaariga wadiyay gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Waxayna kaxeynayaan gaariga iyagoo ceersanaya ninkii Yaakuub ahaa. Gabadhii ayaa furaysa magnet gaarigooda. Kadib gaarigii Yaakuub ayaa si toosa ugu soo dhexgalaya gaarigooda, waxayna gacanta ku dhigaan ninkii Yaakuub ahaa. Dhanka kale, ganacsadahan taajirka ah waxa uu la shaqayn jiray Yaakuub iyo naagtii burcadda ahayd. Waxa uuna maqlayaa in la qabtay Yaakuub, welina la dhigay xabsiga.
Maxaa yeelay ninkan hadafkiisa ayaa ah inuu helay qaybta labaad ee qalabka. Asxaabtiina waxay yimaadeen meeshii khaas ku ahayd, taasoo dhulka hoostiisa ahayd, waxayna halkaasi ku sii xireen ninkii Yaakuub ahaa, waxayna gacanta ku hayeen aaladii qaybteeda kale. Laakiin waxaa halkaasi soo gaaray ganacsadihii ciidankiisa si uu u badbaadiyey Yaakuub, balse asxaabtii ma jirto meel ugu baxsadaan, waxaana qasaba inay iska dhiciyaan. Laakiin waxay daariyaan magnidkii baabuurka, waxayna heleen jaanis ay siiga dhiciyaan ciidankani soo weeraray, waxaana burburay dhismihii. Doom waxa uu isku dayaa inuu ciidamadii ka reebo asxaabtiisa, waxuuna baabi'inayaa ciidamadii, isagoo marka dambe kusoo dhacaya biyo ku jiray dhulka. Muddo kadib waa kana Doom iyo xaaskiisa. Markii uu biyaha kusoo dhacayna waxaa badbaadisay xaaskiisa. Gabadhii ina yarta ahayd taasoo kusoo biirtay asxaabtooda ayaa u sheegaysa in Yaakuub oo hawada sare u diri doono satellite-ka si loo bilaabo ama loo shido aaladda. Doom waxa uu yidhi, "Dhib ma lahan, waxaan sidoo kale aadi doonaa meel bannaan." Dhinaca kale waa kuwaana Yaakuub iyo ganacsadihii, waxayna wada joogaan halkan, waxayna doonayaan inay dayax gacmeedka hawada sare u diraan, waxayna ku biirinayaan aaladii iyagoo isku biirinaya labadii aaladood. Ninkii ganacsadaha iyo Yaakuub waxay kaxaysteen gawaaridooda. Yaakuub waxa uu bilaabay xakameynta satellite-ka aaladda. Doom ayaa sidoo kale ka daba imaanaya, halka Tej Barker iyo saaxiibkiisa ay aadeen hawada sare iyagoo xirtay dharkooda, waxayna doonayaan inay soo burburiyaan dayax gacmeedkii ay direen ganacsadihii iyo Yaakuub. Doomna waxa uu daba taagan yahay ganacsadihii iyo ninkii Yaakuub ahaa. Ninkii ganacsadaha ayaa weydiiyey ninkii Yaakuub ahaa isagoo ku leh, "Saqafka kore ma aadi kartaa?" isagoo u sheegaya inay anteenada kore dhaqdhaqaaqaysa. Yaakuub waxa uu aadayaa saqafka kore ee baabuurka si uu soo hagaajiyo anteenada. Kadibna waxa u yimid nin weyn kaasoo doonaya inuu bedelo Yaakuub. Yaakuub waxa uu weydiinayaa ganacsadihii, "Sababtee ayaad ninkaani iigu soo dirtay?" Ganacsadihii ayaa ku yidhi Yaakuub, "Isku day inaad i fahanto, hadda aaladii siifar waan haystaa, marka adiga kuuma baahni, waana sababta aan kugu soo diray ninkaasi ee bye bye. Sheekada waxaa waaye waan kugu soo meel gaaray." Yaakuub iyo ninkii waxay bilaabayaan inay dagaalamaan, wax uuna isku dayaa midba midka kale inuu ka tuuro gaariga, balse ugu dambeyntii waxaa gaariga laga soo tuuray ninkii Yaakuub ahaa, laakiin waxaa badbaadiyey walaalkiisa Doom isagoo u dhigay gaarigiisa. Markaana waxay badbaadiyeen walaalkiisa, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ninkii ganacsadaha ahaa, waxayna gaarasha ka gelinayaan baabuurtooda baabuurkii weynaa uu lahaa ganacsadihii, waxayna dhammaantiisa gedinayaan baabuurkii ganacsadaha, waxayna fuulayaan gaarigii ay gediyeen si ay aaladii gacanta ugu soo dhigaan. Asxaabtii hawada ku jirtay weli waxay wadaan inay soo ridaan dayax gacmeedkii, balse waxaa ka cilidoobay dayax gacmeedkii ay sameeyeen, waxaana dhacay qalad aysan filaynin. Balse ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay burburiyaan dayax gacmeedkii iyagoo ku dhuftay dayax gacmeedkii ay wateen. Asxaabtii kalena oo dhulka joogtayna waxay ogaadeen inay ku guulaysteen mishinkoodii. Doom waxa uu weli fuulaa gaarigii weynaa, waxaana ceersanaya naagtii burcadeed iyadoo soo qaadatay gaarigeeda iyadoo duqaynaysa. Doom waxa uu ka boodiyaa gaarigii, naagtii diyaaradeeda waxay ku dhacaysaa baabuurka iyadoo gubanaysa diyaaraddii. Markaana waxay ka guulaysteen burcaddii, halka Doom iyo walaalkiisa ay si wadajira u guulaysteen. Intaasi kadib Doom walaalkiisa waa uu ka tegayaa, halka asxaabtii hawada saarneedna ay kusoo guulaysteen mishinkooda, waxayna isugu yimaadeen halkaani asxaabtii dhammaantooda. Waxaana halkaasi ku dhammaanaya filimkii. Muuqaalkiina maanta waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasi nabaadiino.